Maxkamad ku taalla dalka Koonfur Afrika ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo baadhitaanka lagu xaqiijinayo sida uu u dhintay mid ka mid ahaa dadkii halganka u galay soo afjaridda nidaamkii cunsuriga ahaa ee midab kala sooca ee apartheid ee waddankaasi maamuli jiray. Sanadkii 1967-kii ayaa Chief Albert Lutuli waxa uu lugeynayay meel u dhow jidka tareennadu ay ku ordaan, waxaana la sheegay inuu ku dhacay tareen meesha marayay dib markii lafaha madaxu ay burbureen. Dadka cadaaladda u raadinaya iyo qoyskiisuba muddo dheer waxay shaki ka muujinayeen sida uu u geeriyooday. Lutuli markii uu geeriyooday waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbigii la mamnuucay ee ANC, isagoo ku guulaystay biladda caalamiga ee nabadda ee Nobel Peace Prize sanadkii 1960-kii, waxaana la aqoonsaday halgankiisii gobonnimo doonka ahaa ee ka dhanka ahaa nidaamkii apartheid. Xisbigiisii ANC ayaa sii waday halgankii ka dhanka ahaa xukunkii caddaanka tirada yar, iyadoo si rasmiya xukunkaasi loo soo afjaray sanadkii 1994-kii, markaasoo Koonfur Afrika ay ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ahayd. Ku dhowaad 60 sano kadib ayaa dhimashadiisa wax layska weydiinaya, waxaana la doonayaa in si rasmiya loo xaqiijiyo sida uu u geeriyooday. Lutuli wiil uu awoow yahay oo la yidhaahdo Sandile ayaa waxa uu sheegay in baadhitaankii dhimashadiisa ku saabsanaa uu ahaa mid caddaanku ay maamusheen, laakiin hadda ay doonayaan garsoor madax bannaan oo go'aan ka gaadha arrintaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.